Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada kanaalka Faadumo Haas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsanaynaa sheeg qalab aan ugu talagalnay sheeg dadka indhaha kama madow, indhaha korkooda kama madow yihiin, wejigooda wuu cad yahay, wuu qurux badan yahay, laakiin indhaha kor, indhaha geesooda, indhaha hoostooda iyo geesa wareega indhaha korey ma aragtay ay kama madow yihiin. Sheeg marka wejiga qofkii asoo qurux badan halahaas labada indha korkooda hadduu kama madow yahay, qofka si dhan foolxumo kaliixoo noqonaya, yacni quruxdiisa xoogaa way isdhimaysaa. Marka waxaa rabnaa barobleemkaas inaan xalino oo meeshaas madow jirka kale u ekeysiino, soo wejigan wejigeena weji isku wada eg noogu noqdo hadduu Ilaa yiraaho. Sheeg maasha Allah, qalab fiican aan soo diyaariyo oo naga baabi'inayo. Isbuuciina waxaa marsanaysaa insha Allah 4 jeer aa marsanaysaa isbuucii. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay yooqar, yaanyo, turmeric powder ama huruud, sida ukaseysa huruud waaye, iyo wuxuu kaloo ka kooban yahay bariiska shiidan uu ka kooban yahay qalabkan. Maasha Allah tabaaraka Allah, qalab aad u fiican waaye. Marka waxaan rabnaa inaa barobleemkaas dadka qabo barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan fiidiyogan insha Allah. Haddaa adig kusoo gaaro, asxaabtaada gaarsii si ay uga faa'iidaan isheeg barobleemkaas ay xal ugu helaan insha Allah. Marka hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa sida aan isugu dardari lahayn iyo isheeg iyo qiyaasta sida oo cabirka la isticmaalayo. Yaanyada waa dhaqaynaa, waa shiideynaa insha Allah. Yaanyada korkeeda si fiican iska garacsii si oo xajiinta iyo waxa u garacsiisanto. Kadib waa shiideyna hadduu Ilaa yiraaho. Qalabkan aad uu fiican yahay asxaabta, qofkii oo problemkaas qabo. Waa jarjaraynaa, waxaa kusoo shubanaynaa qalaadkan wax lagu shiidaayo hadduu Ilaa yiraaho. Waa shiidaynaa marka kaamirada ama hoosta idinka soo geliya ya oo alaabta fiican u arkoyn. Aragtiin umaleynaa hadda maasha Allah, wiilka afkiisana aragtiin rabaa kaasaa in furka ku xira, waa shiida. Maasha Allah, waa kana waana soo shiiday, waa ujeediin umaleynaa tumaatadii. Aynu isku dardarsanaynaa marka qalabkeeni. Qaadada noocan isticmaala waa nooca shaaxa lagu sokoreysto, yartaa indhaha korkooda way yaryihiin, wejiga dhan qalabkaa ma la marinaayo, indhaha labada indhood korkooda bisaa la marinaa. Sidaas darteed qaadadan yar isticmaalaynaa, wax aad u badan inaan suubino ma rabno. Marka insha Allah la socda. Hal qaado haruud waaye oo qaadada nooca yar ah. Qaadada iska nadiifineynaa si bariiska haruuda nooga gaarin. Iyo hal qaado oo bariis ah, bariiska shiidan waaye, bariiska caadiga basmatiga shiidan waaye. Waxaan kaloo isticmaaleynaa Yooqarka qaadada iska nadiifineynaa. Yooqar caanaha garoorka oo fadhiyaa la dhahaa, garoorka ah, wax kale ma aha. Ujeedaa, waxaan isticmaalaynaa 2 qaado oo yooqar ah. Ujeediina umaleynaa. Soo haray yaanyadii. Yaanyadan hal qaada ka isticmaalaynaa oo aada u buuxda insha Allah. Hal qaado oo yaanyo ah ka isticmaalaynaa, waa isku labeynaa. Marka qalabkan biyo inoo noqdo mala rabo, inuu xooga adkaadaa la rabaa. Indhaha korkooda inaan marnaa rabno, inaa soo dareero lama rabo. Sidaas darteeda inaan wixii xooga kajino waaye oo adkeeno. Si fiican iskugu walaaq. Waa kanaa qalabkii indhaha korkooda oo indhaha hoostooda mamadoow oo laiskaga baabi'inayo. Waa kanaa, maasha Allah, diyaar oo noo yahay. Qof kastoo ciladaas qabo, sheeg, qalabkan wuu marsan karaa. Isbuucii waxaa marsanaysaa 4 jeer insha Allah, 3 jeer ilaa 4 jeer isbuucii marsanaysaa. Biyo caadi ahaan iskaga dhaqaysaa. Qalabkan markaa marsatid, indhaha korkooda aa marisid, 5 daqiiqa ku haynaysaa. 5 daqiiqa wixii ka dambeeyo biyo caadi uga dhaqaysaa. Markaa soo dhaqda kadib wejiga xoogaa yar iska soo qalaji. Waxaa soo qaadanaysaa wax yariis oo yooqar ah, yooqar keligiis aa soo qaadaysaa, wax kale ma ku daraysid. Wax yar oo hal qaado yooqar camal weel kusoo shubanaysaa, indhaha korkooda iyo sanka korkiisa iyo sheeg indhaha geesahooda, meelahan oo goomanka, meesha indhaha goomankooda ma aragta, wejiga goomankiisa iyo indhaha korkooda iyo iska marinaysaa. Yooqarka keligiisaa marinaysaa. Marka isheeg, waxaa sugaysaana yooqarkaas markaa marisid ilaa uu wejiga uga xoogaa uga qalalo. Qalala 10 daqiiqo halay noqoto, adiga uu ku qalala insha Allah. Markuu qalalo kadib haddana biyo iskaga soo dhaqaysaa. Wejigaada wuu isku ekaanaa, hal nooc oo noqonaa, madowga dhanna wuu kaa baaba'aa insha Allah. Ka faa'iidaysta qalabkan insha Allah. Maasha Allah, asxaabta waxyaabaha yacni waxyaabihii asxaabta qofkii cilado haystana inaa xoogaa problemkiisa oo wax loo helo waaye. Marka waa kaasa qofkii fiman qabo, qofkii dhibco madmadow wejiga ku leh, isheeg, qofkii wejiga isheeg oo daxalka ka kortay wejigooda, isheeg maqaarkiisa oo kooda hore iftiini jiro haddana mugdi ka noqday oo qub iyo wax ka koray iyo waxyaabihii la iskaga nadiifiya, kanaalka uu ku jiraa insha Allah. Ka faa'iidaysta qalabkan. Waxaa lagu talagalay qofkii indhaha korkooda kama madow, indhaha hoostooda kama madow, inuu isaga nadiifiyo si uu wejigiisa isugu ekaado, hal kalar oo u noqdo. Markaa qalabkaa marsatid kadib aad ka dhaqdid, wejiga waa qalajinaysaa iyo qaryaraa soo qaadanaysaa, indhaha korkooda iyo sanqaroorka korkiisa dhan iska marinay. Waa sugaysaa ilaa kaaga qalalo. Markuu kuu qalalo kadib waa iska dhaqaysaa. Marka maasha Allah, barnaamijka like dhaha, share dhaha, subscribe dhaha insha Allah. Yaa waa walaashin Faadum Haaso idin jecel oo waxyaabo kastoo aa u baahan tihiin oo idinsoo diyaarinayso oo dhehaysa fadlan suulka ha iloobina, hana ka baxsanina, suulka basiid ha ka dhiginina, fadlan suulka saara barnaamijka. Markaa oo fiirsat insha Allah barnaamijka, daawashadiinana waa ku mahadsantihiin insha Allah. Waa walaashin Faadum Haaso idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.